Iskoydi gobolkiina ku laabtaan leeyahay.
Run ahaantii reer Galmudug haddaan nahay, dadku waxay nagu xantaan reer Faanaaye in la yidhaahdo, laakiin annaga Faanaaye ficilkaa noo dheer.
Warriyaa, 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 waay Banaadir.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Axmed. Waxaan ka hadlayaa kulanka dhex mari doona galabta gobolka Banaadir iyo Galmudug. Ciyaarta adag oo la wada sugaya galabta dhici doonto. Insha Allah mid aan sugayno waa wataas hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulle wallaahi waa gari laba nin kama wada qosolsiiso, maadaama iyagana ay adag yihiin aa ku tilmaantay semifinalka ay joogaan, annagana semifinalka la ciyaareen. Kulle waxaa waaye annagana waa talentigeena iyo macallimiinteena iyo ciyaartooydeena waxaa waaye way diyaarsan yihiin. Kulley laba dhagax haddii la isku dhufto midaa jabay, soo maha? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa waaye guusha waan rajaynayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir haddaan nahay, insha Allah ciyaartaas waxaan ku saadaalin doonaa 2-0 inay guusha ku raaci doonto gobolka Banaadir insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa laygu magacaabaa Cabdinaasir Sheekh Cali Xasan. Waxaan ahay nin sportis. Run ahaantii sanadkan ciyaaraha xiisad iyo xamaasad gooni ayay noo lahaayeen tartanka maamul goboleedyada. Anigoo ka soo jeeda maamulka faca weyn ee taariikhaha ku leh maaragtay taariikhaha dalka Soomaaliya ee Galmudug. Run ahaantii reer Galmudug haddaan nahay, dadku waxay nagu xantaan reer Faanaaye in la yidhaahdo, laakiin annaga Faanaaye ficilkaa noo dheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fursaddan muhiimka ah Kaaba TV. Maaragtay haddii aan fikirkeyga ka dhiibto kulanka maanta la ciyaarayo, waxaan dhihi karaa elakalaastikada Soomaaliya ayaan maanta la dheelayaa. Elakalaastikadaas oo u dhexeeyo Galmudug iyo gobolka Banaadir waa laba xul oo aan kala dhicin. Magaalada Muqdisho maanta waa degannahay, waa ku dhaqannahay, waa magaaladeyni. Magaaladanna waa awoowayaasheen iyo ab iyo isirkeenna ka soo jeeda, ayadana waa wadanaa Galmudug. Run ahaantiina naadi waxaan dhihi karaa laki iyo nasiib wado oo hal gool dhaliyey, halkii goolna ku jooga finaal, waa history qoran 2024 oo loo diiwaangeliyey maamul goboleedka ugu da'da yar maamul goboleedyada ee Hirshabeelle. Run ahaantii macallin da'yar, macallin Cabaasna halkaan ka salaamayaa, fursaddiisa nasiibkiisoo wataa. Run ahaantii ani waxaa qabaa fikirkeyga haddii aan ka soo hadlo, anoo sharafta Hirshabeelle meel aan uga dhicaynin, labada kulan, kulanka maanta labada naadi ee ciyaarayso, waxaan qabaa in naadigii soo baxo oo qaadi doono koobka, sida aniga ay igula muuqato markii aan favorite-ka kooxaha aan qiimeeyo. Wax badanaa isboortiga ku dhex jiray, wax badanaa daawaday. Hirshabeelle way fiican tahay, haddaysan fiicneenna finaal maysa imaan lahayn. Marka insha Allahu reer Galmudug haddaan nahay, guul waxaan ahayn kuma qanacna maanta. Guul insha Allah Galmudug. Natiijada aniga waxaan isleeyahay ciyaarta way adag tahay, laguma degdegi karo, laakiin aniga waxaan isleeyahay 2-1 inay ku badanayso maamulka Galmudug insha Allah.
Marka kulanka galabta waxaa waaye Banaadir taageerayaan. Banaadir wataa 3-2 ku badan. 3-2 Galmudug, 2 3 Banaadir 3. Reer Galmudug iskoydi gobolkiina ku laabtaan leeyahay. Dad badanaa baxay, idinkana iska baxa. Koobka Banaadir meel kale lama geenayo.
Natiijada meeqa ku imaanaysa?
Natiijada 3-2 waaye.
Magacaygu Cumar Saciid Maxamed. Waxaan rabaa inay galabta Galmudug ee badiso 2-1 ay kugu badiyaan kooxda Banaadir. Banaadir waa ogtiin, Banaadir waa koox oo micnaha waa iska caadi, Galmudug waa cabsi cabsi fahanti. Waxaan rajeynayaa inay Galmudug ay badi doonto insha Allah. Waxaan ku sheegnaa micnaha waa aragtay Galmudug qaab ciyaareedkeeda iyo micnaha si u dheelayso iyo si micnaha qaabka waxay wado. Annagana waxaan rajeynaynaa hadaa Galmudugnaani inaan galabta oo Banaadir aan soo afjarno. Waxaa la nin isbaali isluubta ma fahanti. Micnaha Galmudugna dad faan way ka weyn. Galmudugna macnaha waa ogtihiin xaaladda ay ku sugan tahay iyo macnaha si u dheelayso qaab ciyaareedkeeda. Marka waxaan rajeynayaa inay Galmudug galabta badiso. War intaba waa isku wadana aniga haddaa Galmudugnaani heji aad aan salaama. Wallahi natiijada waxaan ku qiyaasaa inay ku dhammaan doonto 2-1 ay ku dhammaan karto, labada gool ay ku badi doonto kooxda Galmudug.
Magacaygu waa Yuusuf. Waa galabta kulanka daa isku dayo waa 1-0 ku dhammaanaysaa. Waxaana hal gool ku badan doona Banaadir. Waxaas ma dhexeysa insha Allah, galabta waa soo adkeynayna insha Allah. Soo adkeeyo waxaa waaye Banaadir kuma aadiin, waxaa waaye meelihiin booskal ka rasaa la dhahaa. Natiijada waxaa waaye 1-0 ku dhammaanaysaa, saasaa rajeynaa insha Allah. Saasaa jecelnahay.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Faarax. Kulanka galabta dhacayo ee weyn ee Galmudug iyo Banaadir, wallaahi aad baa u xiiseynayaa, laakiinse inkastoo ay reer Galmudug ay faan badan yihiin oo qababac iyo khajajacdooda badan tahay, reer gobolka kuma aadaan isleeyahay. Isma isleeyahay reer gobolka Banaadir ma ku aadaan, sababtoo ah mar walba faan iyo qararac iyo qababac ee garoonka kusoo galaan. Laakiinse galabta meelaa la saarayaa, banooni nadiifa dhulka loo dhigayaa, tartiibna 2-0 ku dhammaanaysaa, Banaadir aan ku badinayso insha Allah.
Wallaahi saasay tahay, Banaadir gurigeeda joogtaa, qof ay ka cabsanayso ma lahan. Garoonkaana maalin walba ku almiiteen, way ku tababartaan, way ku ciyaaraan, way ku boodboodaan. Inkastoo reer Galmudug ayay ku cusub yihiin, say la tahay inay guul ka qaadaan way adag tahay. Mideeda kalena waxaa waaye galabta waa la isxasuuqa leemooye. Galmudug waxaa waaye iska qalabkeeda qaaday ay qulqulayla sida Koonfur Galbeed insha Allah. Galmudug waxaan leeyahay galabta kusoo tashanina guul tashta in lagula guuleysto koobkan keeri doontiino. Koobkan Hirshabeelle iyo Banaadir isku soo baxayaano, laga yaabee labadaas adiga waa taageeraa, laakiinse inkastoo labadooda taageero, Banaadir siin lahay. Ciyaartu waxay ku dhammaanaysaa 2-0 insha Allah.
Magacay Abdiyaab Nuur Ismaan alilaa. Haa, maanta gobolka Banaadir ay wataa. Wariya, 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 wariya. Waay Banaadir, ma fahanteen? Waxaa laga bedeli kara ma lahan. Haa, waxaa waay sheekada maanta iyo hal gobol moo hoos le waay. Haa, anoo gobolka Banaadir taageeraay. Bismillah, Galmudug diini diin iyo waxaas maanta waa hoos waay. Yaa 3-0 waay, si saaxiibkay sheegay mal. Haa, saasay wataani. Galmudug waxaa waaye ayada waa iskaroon tahay, laakiin waxaa waaye finalkaada macnaha meeshan kala bah waay, ma fahanteen? Gobolka Banaadir alla iska sii koobka. Ma ay awoodooda cid u diidays ma lahan, nasiibkooda haddayna. Haa, laakiin taageer ahaan gobolka Banaadir waay saaxiib, gobolka Banaadir ay qaaday koobka haddii la yar insha Allah. Haa, waa idin salaama, intaa idinka salaama.
Oo taageersan gobolka Banaadir. Sanadkan waa sanadkeen labaad inuu noqdo rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Galabtan waxaan rajeynaa Galmudug inaan meel iska saarno, inkastoo ee RC raadinayso. Aninkana waxaa waaye inaa haddaa galabta ka badin koobka, gameka final uu noo yahay, haddii aa badina koobka waa qaadnabo. Ciyaarta galabta inkastoo ay aninka is ilaalis aa ku jirno, haddaana heer gobolka Banaadir ciyaar Xamar waa inaan ka fiijeegnaa ciyaartaas, aana taageero u muujinaa ciyaartooydana matalayso, yaan aana sawaxanka garoonka inaan ciyaar Xamar nahay, Xamar oo gobolkeenu dhigo koobka aan dareensiino. Heer gobolne waa saa u soo dhaweynaa naqaanaa, waana see u imaadana u dilaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay galabtana guulo u rajeynaa gobolka Banaadir. Natiijada ciyaarta ee 2-1 aa u badin karnaa, inkastoo aa ka badan ku sameyn doona inay goolkooda ku hormaraan, aa ugu bedeli karnaa 2-1.